Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Ma soo nabad kacdeen? Xaaladiina caafimaad dhammaantiina? Team Ruqiyo Official meel kasta a ku nooshahiin, waa idin salaamay. Salaan midda ugu qaaliha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, suuqa ayaan soo aaday. Hadda basaas saarana, asxaab, sida ugu jeedaan. Marka adeeg ayaan doonanayaa. Marka adeega aan soo adeeganayn, insha Allah, haddaa dukaanka markaa gala idiin soo duubi waayo, insha Allah adeeg markaan keeno guriga ayaa idiin soo duubi doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, haddaa xaafadeena imaanay, baskaas ayaan kasoo deganay. Maasha Allah, tabaarakallah, saa ugu jeedaan xaafadeenana waatana. La socod wanaagsan, insha Allah. Alaabta iyo oo wixii soo adeegayaan soo duubi doona, wixii alaabihii laysku caateyna dhan ayaan soo xaabiyey. La socod wanaagsan biidni illahi kariim. Gurigeenana waa kaas, meeshaasa ka dhex baxeenaa garaashkaas. Masaajidkeenana waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mawlac yariis aa noogu yaalo oo 100 qof camal qaadaysa oo maleynayo. Asxaabta, haddaan suuqa ka imaaday, waa taa idin lahaa. Suuqa markaan ka imaado waxaan soo gaday idin tusayaa. Wax alaabaha isku caateynaysin dhan ayaa idin soo xaabiyey. Marka sidaa ugu jeedaan, waxaanoo dhan waa qudaar iyo waxyaabo kastoo jirkana u fiican, calooshana kaaweyneynan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maadaama suuqa markaa galaya oo idin soo duubi waaye, yacni dadkii isku badan, xaalad xun waa lagu jira, waa ogtihiin coronavirus. Marka suuqa waxay noqonaysaa inaa ord uga soo gashid, ordna uga soo baxdo, ma fahamteen? Marka insha Allah xoogaha idin foorkalaareynaya maanta waxa aan maanta sameysan lahay iyo wixii aa soo gaday iyo wixii aa u baahan tihiin, waxyaabaha aa u baahan tihiin jananka, maadaama uu yahay Axbaab Filah. Marka shay walbaba shayga oo maxay ahayd oo cadiintana caloosha kaa galaynin, jirkaagana oo nadiif naqanayo, gabar small oo maxay tahay dhex yariis naqanaysa dhan, waa kasaa janankayga kusoo xiran. Asxaabteeda kamid noqo. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka iyo saar, ha iga baqiilin. Marka insha Allah waxyaabaha oo adi au ku anfacayo oo anigana i anfacayo ayaa idiin soo duubi doonaa maanta. Waxyaaba borotiinka jirka u roon. Kan waa sida ugu jeedaan, waa hilib maxay tahay nadiif ah oo maxay tahay cadiin aan lahayn iyo asigoo soo shiiday. Hilibka jiirka nadiifka markaa jaratid waxaa leedahay iyo shiid, ma fahanteen? Asigoo shiidan ha gadan, iska ilaali. Waxyaabo balaqbalaq iyo balaayo ku shiidaya, ma fahanteen? Qaali kasta ha ahaada, kan qaaliga gado iyo shiid leh. Marka sidaas ugu jeedaan, waa hilib shiishiid iyo hilibka maxay ahaatay. Insha Allah kow waxaan ka bilaabaynaa kan. Haddaa haysatid bahalkan aada u fiican yahay, sidaa ugu jeedaan. Marka qudaarta marka aad soo gadatid ayaa ku shubanaysaa, yacni makaa bololaysa qudaarta. Insha Allah qudaarta halkaas ku shubanaynaa. Waa saddex dabaq, saa ugu jeedaan. Saddexda dabaqna waxaan ku shubi doono ila fiiriya, asxaab. Sida ugu jeedaan, mooska halkaana saarane, bololka naqamaayo, baradhada, basasha way ku leeleersanaysaa. Saa ugu jeedid, bahalkan fig muhiim waaye inaad soo oo haysatid meel alaal meeshaa joogto. Waxaa rajeynaya inaa maxay aa haysatid bahalkan saddexda dabaq leh. Cuntada aaltid markas wuu kuu saarnaan karaa, bolol makaa naqanayso. La socod wanaagsan, axbaab filaah. Marka ugu horeyso haddaan ka sheekeeyo bahalkan, maxay aada iyo aada u fiican yahay. Waa tufaaxi la isku caateynaya, sida ugu jeedaan, asigoo maxay ahatay garoon ah iyo asigoo maxay ahatay guduud ah. Waaba soo qaada, ma fahanteen? Waa kana asigoo guduud ah, sida ugu jeedaan. Maanta waxaa waaye kanalkan ka faa'iideysta waxyaabaha la isku caateynayo oo jirkaaga u fiican. Ka faa'iideyso janankan. Waa walaashiina Ruqiyo oo idin leh ka faa'iideyso. Nyaayadii saar, sorry, astaqfirullah alcadiim. Marka insha Allah tufaaxan kan muhiim waay inaad haysatid. Gabadh iscaateena haddaad tihid, meel alla meeshaa joogto tufaaxan waa heli kartaa, sidaa umalayn doono biidni illahi. Soomaali waa laga heli doonaa. Marka axbaab filaah, tufaaxaas biyo wataa. Markaa subaxi soo kacdid, 30 daqiiqo haddaad soo wareegtid oo maxay aa kan cuntid, biyo cad aa ku cabtid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liintan saa ugu jeedaan, Soomaali waa laga arkaa, TV-ga waa ka arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo uu yaalaa. Liintan aaday fitamiin u leedahay. Subaxii markaa soo kacda ayadana hal xabo, haddaa miiro karin waa inaad fiifiiqataa, mindiyaa ku jarjaro kartaa, waa cuni kartaa, saa ugu jeedid. Marka insha Allah, axbaab filah, wax kastaa ka faa'iidaysaa. Toontan waa soo qaadan. Toonta waa midda ugu muhiimsan oo cadiinta jarto, ayada iyo sanjabiil iyo liin dhanaan mar hore idin tusay.
Sida ugu jeedaan, kanna waa bayroon. Bayroonkan marka asigana caloosha musqushaa ku galaysaa, ma fahantay? Wax walba waa la sheegay, waa la sheegay maahan. Jananka Ruqiyo waa jananka ugu daacad badan, been dhan ma sheegi doonto biidni Illahi kariim. Bayroonkan caloosha uu roon yahay, ilmahaaga waa u jarjaranaya, adiga waa cunaysaa, xaajigaaga waa siisanaysaa, jirkan wuu fiican yahay, nadiif rogta dhan ujeeda, jirka uu fiican yahay. Axbaab fillah, meeshan waxaa ku haysanaa, sidaa ugu jeedaan, waa qajaar. Qajaarkan waa maxay? Waa qajaarka nyanyaniiska ah, hadduu soo baxay, ma fahanteen? Ha laga faa'iideysto wadankan asiga oo fresh wuu yaalaa, kana fresh haddoo beerta kasoo baxay. Si kastaba qaali ha u ahaado, kiiladiisa lacag fara badan waayo, laakiinse aada u fiican yahay, dad iscaateenaayo, qof walba oo cuni karto. Sidaa ugu jeedin, waa kasaa hadduu soo baxay, waa curdun, waa curdun maa la dhihi jira Soomaali, maasha Allah. Asxaabta, marka kan sida ugu jeedaan waa rumaan, asigoo jarjarayna anaa soo duubi doono. Rumaankana asigona waxaa maqlay, run iyo been ma aqaana, wuxuu ka baxaa la dhahay jannada. Marka Allahu aclam, koley shiiqiintana si fiican u dhegeysana ee noqonaysaa. Rumaankan aaduu u fiican yahay, Qur-aankana waa ka maqalno, waana baranay, maasha Allah. Rumaankan jannaduu ka baxaa, wuu fiican yahay. Tufaaxan wuu fiican yahay, sida ugu jeedaan tufaaxa iyo maxay to waxyaabahan furuugta haddaa cuntid, caadiya caato u noqonaysaa biidni Illahi kariim. Maanta meeshan waxaa ku haysanaa marka digaagan, sida ugu jeediin, digaagan saa ugu jeediin brotiin uu leeyahay. Waxyaabaha brotiinka leh hala badsado. Digaagan ayaa lasoo shiili doonaa iyo rootigaas oo maanta dibka noo saaran biidni Illahi kariim. Digaagan badso, gabar iscaateynaysa wiil mise wiil iscaateena haddaa tahay, badso digaagan shantiisa kiilo dhan. Annaga maxay ahaatee lacagta xaggeena koley Soomaalina waa laga helaya, dooro oo fresh ah laga helaya, amba digaag sidaa u taqaaniin. Marka insha Allah tan waa fresh, weli baraf ma galin, ma fahanteen? Baraf weli ma aan gelinin. Waa 5 kiilo. Anaga shantii kiilo markaa soo qaadana oo baraf maba gelinaba, maxaa yeelay maasha Allah, inkastoo family store aan nahay oo maasha Allah, marka 2 maalin aan ka dhiganaabno calcunayna la dhahaa, maasha Allah. Allah noo daabay, intii u haysana Allah siiyo. Marka waxyaabaha brotiinka sida ugu jeedan, kan waa digaag. Digaagan baraf ayuu leeyahay, waa digaaga cajalka ah. Insha Allah kaas farinjeerkaa la geli doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan ka aan maxay ahato looskan aa idinka hilmaamay. Looskan sida ugu jeedaan aad iyo aad u fiican yahay, si kastaba qaali kasta ha u ahaado, laakiin naftaada ayaa ka qaali badan. Marka haddaa tahay gabar iscaateynayso, maasha Allah tabaaraka Allah, looskan ha ka maanicin. Sida ugu jeedaan, looskan aad u fiican yahay, brotiin uu leeyahay. Marka insha Allah takhaatiirtana see dheheen iyo maclimadeen ma aqaan, waxay dheheen sida ugu jeedaan maskaxda uu eg yahay, marka xasuusta oo kusoo celinaya. Mujeedin sida maskax camal ay u samaysan tahay. Allahu aclam, xasuusta Allah nagama qaado. Marka insha Allah se ayaga dheheen, waa ujeedaa sida maskax camal ay u samaysan tahay, soo uma jeedaan? Marka looskaas ha laga faa'iidaysto, xasuusay leedahay, waa loos fiican, brotiina ku siina, gabadh iscaateynaysa aada u fiican yahay. Marka asxaabey, maxaa idin sheegi karaa? Marka waxaa kuu soo haray waa loos asigana. Looskan sida ugu jeedaan rootiga buruunka ayaa marsanaysaa. Gabar iscaateyna haddaa tahay, rootigan sokor ma laha, uutan sokor ayaa ku qoran, maasha Allah. Soomaali inaa ka helaysin waa rajeynaya. Waa asigoo fresh ah, waa loos lasoo shiiday, ma fahanteen? Halkaan oo ku jiryaa, asxaabi. Marka warka waa idinku badshay. Maxay hatay? Kana saa ugu jeedaan waa chicken, asigana chicken nugget, saa ugu jeedaan wuu diyaarsan yahay. Maxay hatay? Kan waa ka samaysan karnaa, laakiinse asigoo diyaar ah meeshaan hool fudeed ayaa la jecel yahay. Chickenkaana ilmaha aaday u jecel yihiin, adiga iscaateynaysa wuu ku fiican yahay. Maxay hatay? Waaba diyaarsan yahay, hoos aa gashanaysaa meesha oo foornada. Maxay hatay? Aada u fiican yahay. Asxaabi, warka idinku badshay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videogan intoo idinku dheeraaday. Marka waxaa inoo balan ah dooradana soo sameysanayna iyo rootigaas after markii lasoo sameeyo aa isku imaanana biidni Illahi kariim. Marka videogan haddaa ka hesheen, like, comment, share hal iisoo sameeyo. Waa walaashiin Ruqi oo idin jecel. Kusoo dhawaada channelkeeda. Waxaan idin tusaay dhammaan. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo inaad samaysataan. Gabar oo dhexdeeda jabiib inay iska dhigta ee rabto, amba wiil inuu dhexdiisa maxaad wiil dhex maba leh inuu maxaad six pack oo samaysto oo rabo, channelkayga asxaabteeda ka mid noqo. Waxyaaba badan ayaa ka dheefi doontaa biidni Illahi kariim, waxaa ku khasaaraysa ma laha. Marka insha Allah kana saa ugu jeedaan waa waxyaabo oo dhanaan dhanaan qudaar laysku soo dardaray, wuu diyaarsan yahay. Marka dhanaan saa-id waa markii aa cunaysid bariis, aa cunaysid baasta, aa cunaysid. Soomaali ilan bariis iyo waxaas ma kala joojiyaan. Marka insha Allah Soomaali bariis.
Bilaal Soomaali Breeze oo idin lama jeedaa. Marka insha Allah asxaabtay, waxa aan idin rajeynayaa inaad ka hesheen videogan biidni Illahi kariim. Waxaa inoo balan ah fiises isku soo noqod wacan. Marka insha Allah tanna yaanyo waan idin sheegi doono. Tanna waa yaanyo shiishiid, sida ugu jeedaan shiishiida. Markaa suugada markaa samaysanaysa ku darsanaynaa. War waxaa idinka qarsada malahan ku dhatan waa maraq digaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii noolaada meel kasta aad joogtiin, nabad iyo caafimaad igu noolaada. Maanta rootigaasaa dhegaha laga tumayaa, haddaa foornad laga soo bixiyey dukaanka ah, hadda ka keena korkeyga anoo taaganaa la dubay. Waa rooti aad iyo aad u kulul, asxaabi. Marka insha Allah isku soo noqod wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaa ugu jeedaan cuntadii waa soo sameynay. Waxay leedahay marka halee cuno. Sida ugu jeedaan maanta waxay ka shidan tahay rootigaas iyo digaagan oo lasoo shiilay. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa digaagaas saa ugu jeedaan iyo rootigaas. Marka kuwaana saa ugu jeedaan waa barbaroonigii iyo maxay ahayd liin dhanaanta isku soo waxaynay. Marka insha Allah adii xaajigaaga maalintii Axadii, maalintii Sabtiga waxaan ku dhahay cunto macaan badan siiso. Meeshaas waxaan ku cunay aan ku shubanaynaa shaax, sidaa ugu jeedaan. Shaaha marka intuu kulul yahay malab ha isaga shubin, xoogahoo qandiir markuu ku noqdo isaga shub malabka biidni Illaahi kariim. Marka haduu asxaabta, marka sida ugu jeedaan meeshaas shaah ayaa ku sameysanay. Shaah sokor ku darimeen, waxaa ku dareynaa malabkaas, laakiin shaahago kuleel ah ha isaga darin malabka. Markuu shaah xoogahoo qandiir kuu noqdo oo kuleelka sa-idka ka baxo, ku darsa malabkaaga biidni Illaahi kariim. Akhyaare, meeshan waxaa ku haysanaa biyo liimo. Biyaha liinta aada iyo aaday caafimaad u tahay, asxaabta. Marka shaaha waa ujeedaan, qudaarta waa ujeedaan, waa barbaroonigii iyo qajaarkii wixina isku soo jarjarnay. Saxankaana siduu yahay waa ujeedaan, insha Allah. Waa digaagii, kanna waa rootigii. Marka axbaab fila, kanna saa ugu jeedaan waa toon, caano garoor, caanaha garoorka oo Turkiga ah, meel kasta oo Turki ayaa ku qoran. Marka liinanaana lagu daray, bisbaasa lagu daray, kaali arag waay. Marka saxankan wixii ka qaldan waa inaad soo sheegtaan, axbaab filaah, biidni Illaahi kariim. Waa kasa rootigaas oo ku cuni doonaa biidni Illaahi kariim. Asxaabta, marka sidaa ugu jeedaan saxankaas wixii ka qaldan idinkaana ilga rabaa inaad soo sheegtaan. Asxaabta, warkay idinku badanna. Marka insha Allah waxaan ku shubanaynaa sooska, saa ugu jeedaan. Sooskan waxaa lagu shubay qajaar, bisbaas, tuun, liin dhanaan ayaa lagu shubay. Sooska gurigaaga ku sameysan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaagaaga ku cuni kartaa. Rootigiisa ugu jeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta meeshan waxaan ku dhahay waxaa ka shidan barbaroonigaasa ugu jeeda, waa fitamiin. Anaa idin bilaabay. Digaagana sooska saana ku yeeshanaynaa, maasha Allah, macaan badan. Anaa idin bilaaba, asxaabta, ha igu dhejinhayaa, waa kaftan. Maasha Allah, asxaabteeda aada iyo aad ay jeclahay. Faraha iska qaniina ku dhaa, faraha gabarkas inay iscaateyso ee rabto, waxaan tala aan kusoo siiyo dhammaan waa inay sameysataa biidni Illahi kariim. Videogan waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Subscribe-ka ha iga baqiilina. Gabar kastoo igu cusub kusoo dhawaaw ayaa idin leeyahay. Rootigiisa ugu jeedaan, sooskiya ku waxeysmay, saas ugu daadaaranaysaa. Marka ani badanaa rootiga ma isticmaalay, maxaa yeelay burcad ayaa laga sameeyey. Laakiin maalimaha Sabtiga, Axadda iyo asigoo markaas la dubay ayaan soo qaadanaa, marmar badanaa ma soo qaadano. Marka insha Allah ani dooradaas ayaa laazima. Dooradaas sheegta brotiina ku siinaya, caloona kaa soo ridi mayso insha Allah. Asxaabi, marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan. Dhammaantiin waa idin jecla, madaxa ay saarantihiin asxaabteyda dhammaantiin, fanskayga tihiin, familkayga tihiin, waa idin jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ii share gareysaan asxaabtiina, igu share gareeya. Inta igu cusubna soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiina Ruqi oo idin leh welcome. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad ka heshaan videogan. Wixii akhbaar iyo wareysi aa rabtiin waxaa kusoo qori kartiin commentigayga. Maasha Allah, kasoo dhiibta commenti hoos kusoo qora. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.